Asalaamu calaykum, Ciid mubaarak. Maanta waxaan ku wadaa su'aal aad iyo aad u xiisa badan, dhalinyaradu badankooda ay soo weydiiyaan marka ay la soo xiriiraan. Su'aashaas ah: "Niyow, maxaan qofka markaan isbarano muddo u wada socono ugu caajisaa?" Okay, waxaa jirta theory aan ama aragti aan hore uga soo hadlay oo la xiriirta qaabkaad adigu usoo barbaartay iyo saameynta ay kugu yeelanayso. Muuqaalkan dhexdiisaan uga hadlay waxaan loo yaqaana avoidant attachment style, ina maanta dhan adigu xiriirka aad ka cararaysid ama qofka mar kastaba uu kusoo dhawaada aad ka fogaanaysid. Sidoo kale koorsada dhexdeeda ayaan si fiican uga hadlay, waad soo fiirin kartaa. Maantana aragti middaa ka duwan ayaan ku wadaa, oona loo yaqaano infatuation versus compassionate love. Infatuationka waxa weeye marxaladda koowaad uu jacaylada qaarka ay maraan, waana waxaan loo yaqaano love at first sight. Waan ku arko, waan ku caashaqay. Midaasna calaamado fara badan way leedahay, waana badanaa miday dadku u yaqaanaan jacaylka dhabta. Jacayl baan dareemaya qofku marku uu ku leeyahay, midaan ayuu ula jeedaa. Waxyaabaha lagu garto waxa weeye: kow, waxaad dareemaysaa qofkan inaad sawiranaysid intiisa quruxda badan, waana waxa loo yaqaano idolizing ama fantasy, oo inaad khiyaaliga ku noolaanaysa, aad sawiranayso qofkan intiisa ugu quruxda badan in maantana aad jeclaanaysid. Muuqaalkan ayaan si fiican uga hadlay wax loo yaqaano fantasizing. Okay, qofkan sidoo kale waxaad fiirinaysaa hintiisa wanaagsan keliya. Qofkan waxaad ku noqonaysaa obsessed ama waad ku khafiifaysaa oo cabaar la'aantiis ma noolaan kartid. Maanta waxaad rabtaa qofka inaad ka fakirtid ama inuu ku ag joogo ama inaad aragtid. Waana waxa dadku u yaqaanaan jacaylka dhabta ah, balse jacaylka dhabta maaha. Waa dareen maskaxdaadu ay ku khiyaanayso, maadaama ay soo sii daynayso dopamine ama dheecaamo fara badan oo kala duwan. Waxaad la mid tahay sida qofkii balwadda ama drugska ama maandooriyaha isticmaalaya. Waxaad dareemaysaa high zaida, inaad meel sare joogtay ama inaad duulaysid camal. Dhibtuna waxa weeye, badanaa dadku waxay ku noqdaan dareenka noocaana addicted ama balwad bay u noqotaa. Waxaadna arkaysaa qofka markuu qofka isbartaan, ay muddo wada socdaan, marxaladan infatuationka loo yaqaano, marxaladda koowaad qofka uu dhaafo, jacaylka dhabta loo gudbo, in qofku maantana uu raadinayo inuu marxaladda mar labaad dareemo. Midaasna macquul ma noqonayso, waayo qofkan waad isbarateen. Hadda qofkan waad u jeedaa inuu yahay qof bini aadana, ma sawiranaysid ama khiyaali kuma noolaanaysid. Qofka sida saxda uu yahay waad u jeedaa. Qofkan waxaad u jeedaa intiisa wanaagsan iyo intiisa xun. So marxaladii koowaad inaad dareentid xaqiiqda aad iyo aad bay u adag tahay. So dadka badanaa maxay sameeyaan? Waxay bilaabeen in qof kale la sheekaystaan iyagoo qofkii koowaad la sheekaysanaya. Maxaa dhacaya? Qofka maadaama ay isku cusub yihiin, waxaa macquula inuu mar labaad qofkii dareemo dareenkii koowaad, infatuationka, uu qofkan xiriirkan uu muddada waday uu ka baxo, maadaama uu ku caajisan yahay, uu garo xiriirkan labaad, isagoo raadinaya in marxaladii koowaad uu dareemaya ama dareenkii koowaad uu jacaylka isaga uu u yaqaanay inuu mar labaad dareemo. Balse dhibtu waa maxay? Dhibtu waxa weeye, qofkan markaa muddo isla socotaanna dareenka waad ka gudbi doontaa, maxaad samayn doontaa? Dee haddana waad ka baxaysaa, xiriir kale ayaad geli doontaa si aad marxaladaas mar labaad aad u dareentid. Ciladuna waxa weeye, badanaa dadku ma fahansana inay dhibta ay ku jiraan ama waxaan loo yaqaano love addictionka, ama ay balwad u noqoto dareenkan koowaad ama marxaladan koowaad, oo qofku maanta dhan isweydiinayo: maxaan qofka markii aan muddo ula socdo ugu caajisaya? Dhibtu maaha inaad qofka ku caajista, ee waxaad rabtaa dareenkii koowaad ee maskaxdaadu ay ku khiyaanaysay, sida qofka drugska ama balwadda isticmaalaya aad la mid tahay, dopaminka faraha badan baad rabtaa in maskaxdaada maanta dhan lagu soo sii daayo. Midaasna macquul maaha. Marka waxaa dhici doonta inaad isla markiiba aad ku caajisto qofkii, adigoo raadinaya inaad marxaladii koowaad aad ku laabatid. Su'aasha waxa weeye, sidee baad uga baxaysaa? Si aad uga baxday, waanaad laba waxyaabood aad fahantaa. Midda koowaad waa inaad fahantaa cilladdu inay adiga tahay, adigoo raadinaya in maanta dhan aad dareentid dareenkii koowaad ee jacaylka, infatuationka. Midaasna macquul maaha. So haddii rabto inaad xiriir caafimaad qaba aad ku noolaatid, waa muhiim inaad fahantid: okay, dareenkan waan dareemi doonaa, balse waa midda koowaad. Yuusan ku noqon reference ama waxaad la barbardhigaysid xiriirka hintiisa dambe. Aadan dhahayn ko markaan isbaranayna zaaid baan faraxsanayn, hadda uma faraxsanayn, maxaa qaldan? Isweydi qofkan ma cillad baa jirta, ma problem baa jira, ma khilaaf baa jira? Okay, maybe qofkan waa dhici karta qofka inuu yahay qof caajisa oo like maanta dhan hintii nolosha hintii koowaad keliya uu maanta dhan wax hal wax keliya uu kugu soo celcelinaya. Macquul. Okay, markaas kale qofka wada hadli kartaan, waa ka wada hadli kartaan qofka, like problem baa jira, the same thing waa maanta dhan ku celcelinayna, wax cusub aan samayno. Macquul, qofka waa kala hadli kartaa. Balse haddaad adigu keliga gees intaad iskaga fadhiisata, aad go'aan qaadanaysa, aad leedahay qofka waa ku caajisa, maxaan sameeyaa, aadna ka raadisid xiriirkan banaankiisa in qofka mar labaad uu ku dareensiiyo dareenka koowaad, khasab waad heli doontaa qof ku dareensiiya dareenka koowaad. Balse dhibtu waxa weeye, qofkaasna muddo aad la soconaysaa, isla markiina waad ku caajisaysaa, aakhirna waad ka tagi doontaa adigoo qof kale uga tagi doonaa. So markastoo aad dareentid inaad ku caajisan tahay xiriirka aad ku jirtid, adigu isla fariiso, kow isweydii: ma problem baa jira, ma dhib baa jirta, ma waxa kuu kalifay inaad xiriirkan ka baxdaa jira? Hadday jawaabtu tahay maya.
Qofka la fariiso, isweydii, isweydiiya: xiriirka waan ku caajisanaa oo laakiin boring way, waxaan u arkaa inaan the same things, waxyaabaha keliya aan kusoo celcelinayno. Xiriirkan qaabkee baan spice up ugu samayn karnaa, aan caajiskan iyo problemkan uga bixi karnaa? Wada hadli doontaan insha Allah, xalna wada heli doontaan. Qaabka labaad uga baxaysidna waxa weeye inaad adigu fahantid nafsadaada, inaad adigu isbaratid. Su-aasha waxa weye, qaabka baan isku baran karaa? Oo waa process aad u dheer. Waxaana jirta muuqaal ilaa iyo 10 muuqaal aan uga sameeyo koorsada dhexdeeda, aan ugu magac daray barashada naftaada, intaad xiriir gelin inaad nafsadaada baratid. Koorsada dhexdeeda waad kasoo fiirin doontaa insha Allah. So markaad adigu nafsadaada baratid, waxyaabaha aad fahmi doontid waxa weeye qaabkaad adigu usoo barbaartay, saameynta ay kugu yeelanayso, waxaad adigu rabtid, waxyaabaha agtaada qiimaha kale, waxyaabaha aad ka filanaysid xiriirka, sax? So markaad adigu nafsadaada fahantid, waad garan doontaa muhiimaddu inaysan ahayn inaad adigu farxad zaa'ida aad dareentid, ay muhiimaddu tahay inaad xiriir heshid, xiriir caafimaad leh, sax? Waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu ku anfacayo. Hadduu muuqaalku ku anfacayo, laab inaad YouTube-kayga subscribe soo saartid. Khayr aad u fara badan baan ku rajaynayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.